Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo hadahayo kale ka baxa Somali Channel. Waxaa idinla socodsiisa aniga oo ah Dr. Carre Xirsi Magan, kana howlgala Bilan Medic Center. Barnaamijkan caafimaadka waxaa fududeysa xawaalada Amal Express. Qeybtii ka horeysay barnaamijkan waxaan kusoo qaatay thyroidka marka uu yahay underactiveka ama hypothyroidismka uu yahay oo uu maaragtay hormoonka thyroidka uu yaryahay. Qeybtan waxaan kusoo qaadan doonaa marka uu yahay overactiveka, macnaha waxa la isku arko, astaamaha uu leeyahay iyo maaragtay sida loo daaweeyo. Marka uu maaragtay overactiveka yahay, macnihiisu waxay tahay hormoonka thyroidka ayaa waxaa jirta in TSH-ka, thyroid stimulate hormoonkuna, uu yaryahay, labada kalena T3 iyo T4 kuna ay markaa ay sareeyaan. Taas maxay markaa qofkii ku keenaysaa? In haddii uu TSH-ku uu yaryahay laakiin labada T3 iyo T4 ku ay normal yihiin, qofka waxaa laga yaabaa in laga test gareeyo dhiiga oo markaa bilo lagu celceliyo ilaa bal intii la arko in TSH-kiisii kor usoo kacay. Haddii laakiin TSH-kii yaryahay, T3 iyo T4 kiinama ay maaragtay aada u koraan, qofkii waxay noqonaysaa qasab in lala socdo qofkaas oo markaa lasii daawo dejisa iyo wixii keenaya iyo siday tahayba markaa in la baaro. Muxuu marka qofku isku arki karaa marka uu yahay thyroidku u badan yahay? Alaaba qofku waxaad aragtaa inta badan in uu maaragtay isbedel korkiisa uu ku dhaco. Waxuu marmarka qaarkood la kulmaa difficulty of maaragtay breathing ama neefsashada ayaa dhibta. Waxaa laga yaabaa qofku inuu hyperactive noqdo. Waxaa dhici karta in moodkiisa uu noqdo swing ama uu maaragtay nervous qofkii noqdo. Waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu daal badan sheegto, uu maaragtay daalan yahay, fatigue, muscle weakness ama murquhu inay xanuunaan. Qofka waxaa laga yaabaa sometimes inuu calooshiisu aysan wanaagsanin, uu diarrhea uu ku keeno. Waxaa kaloo iyaduna dhacda in maaragtay appetite-ku uu noqdo inuu qofkaasi rabo inuu inta badan cunto cuno oo uu increased appetite uu noqdo oo maaragtay appetitekiisa uu kordho. Isla mar ahaantaana waxaa laga yaabaa in weightkii uu lose gareeyo. Marka aan fiirino hypothyroidismka oo qeybtii hore aan kasoo hadlay, kaas qofka weightka waa uu maaragtay gain gareynayay, kana inta badan weightka qofku waa uu ka dhacaa. Waxaa kaloo isagana qofka lagu arkaa kulayl badan oo maaragtay korka temperaturekiisu kaco oo uu dareemo kulayl. Isla mar ahaantaasna qofku wuxuu dareemaa korka inuu qalalan yahay oo kaleeto, timaha oo ka daata. Dumarka iyagu maxaa lagu arki karaa? Waxaa laga yaabaa in ay dhacdo maaragtay caadadii inay light noqoto, isla mar ahaantaana sometimes ay ka joogsato, iyo iyadoo infertility dhacdo oo maaragtay dumarkii markaa uusan levelkii saxsanayn thyroidkii, inta badan caruurtu qaadideedu ay ku adkaato. Waxyaabaha kaloo iyadana lagu arka waxaa kamid a qofka iyo korka ama maqaarka ayaa aada u kululaada. Waxaa laga yaabaa in cidiyuhu sometimes ka daataan sida timaha oo kale, timuhuna ay qofku markaa ka daataan. Waxyaabahaasoo dhan ayaa qofka markaas lagu arkaa. Marka haddii qofkii uu markaas sometimes waxaa dhacda iyada oo nooc bura ah oo maaragtay sida Graves disease waxaa la yiraahdo oo kale, bura ahaan ayaa qofkii lagu arkaa oo dhuunta ayaa markaas buradii soo buurata. Taasina markaa waxay noqotaa sometimes in qofkii laga qalo burada. Marka markii la daaweynaya ayaa dhowr nooca. Haddii markaa qofkii buradii laga qalo, waa in hormoonkii markaa dhakhtarkii specialistiga aha uu fiiriyo thyroidkii inuu maaragtay levelkiisuna ay noqonayso markaas hadduu aada u yaryahay in la siiyo oo thyroidkii meesha laga saaro, in daawo la siiyo joogta ah oo socota oo markaa kor usoo qaada thyroidkii. Haddii ay dhacdo, waxaa dhici karta in qofkii markaa lagu daaweeyo radiotherapy ama iodine radiotherapy ah oo qofkaas marka lagu burburiyo maaragtay radiationkaas, maxaa la yiraahdaa, qanjirka thyroidka. Markaasna waxaa dhici karta qofkaas alaaba marka dumarka ay maaragtay uurka leeyihiin ama marka ay nuujinayaan daawadaas laguma suubiyo, laakiin waxaa lagu suubshaa maaragta haddaysan uur lahayn. Ragga iyo dumarkaba maaragta labadaba waa daawada waa la siiyaa. Marka hadday dhacdo in radiotherapygaas ama iodine treatment radiotherapyga ah lagu suubsho, waxaa weeyaan qofka dumarka ah in aysan 6 bilood intii ah aysan uur qaadin. Hadduu rag yahayna isagana maaragta 4 bilood la yidhaahdo.
Sug inta markaa haddii uu balangareynayo inuu carruur dhalo. Marka treatmentigiisu maaragtay, maxaa la yirahdaa, markuu overactive ka yahay dawooyinka la siiya waxaa kamid ah carbimazolka, thionamideska, daawooyinkaas oo dhan ayaa la siiyaa inta badan si maaragtay loogu yareeyo oo levelkiisii caadi ku soo noqdo. Marka Soomaalidu waxay aada isugu qaldaan labada nooc. Labada nooc hypothyroidismka markuu jiro uu yaryahay waxa weeyaan midka aalaaba uu qofku maaragtay uu maaragtay weightka gain gareeyo. Isla mar ahaantaasna waxyaabaha uu isku dareemo cold tolerancega, qabowga ayaa dhibaya. Isla mar ahaanta infertility waa isaga mid, heavy bleedingna waa uu leeyahay taas. Marka saasay ku kala duwan yihiin. Sometimes burooyinka dadka waa laga qalaa. Markii burooyinka laga qalana maaragta ama radiotherapygaasaa lagu daaweeyaa ama daawo caadi oo maaragtay oo thyroxine la siiyaa si ay waqti dheer ay u qaataan. Marka qaybtaas intaasaan ku soo gabagabeynaya. Waxaan qaadan doonaa qeybihii kale oo ah qeybta taleefanada. Haddana waxaan furi doonaa qadadka taleefanada si marka dadku inoo soo weydiiyaan su'aalaha ku aadan thyroidka iyo guud ahaanba wixii kale oo ay doonayaan haddii waqtigu noo saamaxo. Qadka ugu horreeya, hallo. Haa walaal, waxaad si toosa ugu jirtaan barnaamijka caafimaadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Haa, calaykum assalaam walaal, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Abu Mucaad ayaa la yihahdaa walaalo. Waxaan rabay su'aal yar inaan ku weydiiyo ee ku saabsan xaaskeyga ayaa qaliin lagu sameeyey 7 bilood ka hor.
Qaliin miyaa tiri?
Ha, camaliyad baa lagu sameeyey qaliin ah oo ii sheeg maxay yidhaahdaan oo hoos baby ay dhalaysay.
Ha, cesarean section.
Ha.
Haye.
Marka camaliyadii markii lagu sameeyey kadib ayaa xanuun aad u tiro badan ku soo noqday, hurdo la'aan, gastric oo sidoo kale aysan ka seexan karin, xitaa sida normalka qofka uu u seexdo aysan u seexan karin. Marka dhakhtarkeediina markii aan wixii aan u sheegnay ay yidhaahdeen daawooyin badan, computer bay saareen, ilaa dhunta waxay ka geliyeen bahalka lagu baaro gastriga.
Endoscopy geliyeen.
Yeah, kadibna computer ba iyadoo dhan baaritaan bay ku sameeyeen. GP geeda ilaa wuxuu u xawileeyey hospital, London Royal Hospital.
Ha, specialist u xawileen. Haye.
Welibana waxay yidhaahdeen waa okay.
Okay. Laakiin markii la baaray endoscopiga muxuu sheegay inay nabar caloosha ku leedahay iyo in kale?
Waxay yidhaahdeen waxba, yani everything negative uu siinayaa markay computer ku baareen, markay dhiiga baareen, wax weliba.
Laakiin markay endoscopicada geliyeen oo maaragtay tan dhuunta u dhaadhiciyaan hoos caloosha, macnaha inay nabar ku leedahay caloosha uu macnaha waxaas koosgareynaya, waxaas waxba may ka soo sheegin ama?
Waxba kama sheegin may.
May ka baareen Helicobacter bacterium?
Ha, way ka baareen.
Haye, marka may ka heleen?
Antibiotic bay
Marka macnaheedu waxay tahay way ka heleen, soo maaha?
Way ka heleen, ha.
Ha, marka ma laga daaweeyey?
Way ka daaweeyeen, ha.
Okay.
Mar labaad haddana checking gareeyeen, waxay yidhahdeen waa okay.
Wuu ka degay. Marka wax isbedela ma dhacay haddii helicobacterkii antibioticadii la siiyo?
Haddana
Obviously omeprazole ama esomeprazole ama lansoprazolekana waxaa la siiyaa si qofku intaa gaaska uga yaraado oo maaragta uusan acid ku kicinin xanuun.
Way
Marka ma wadaa iyada?
Way wadaa, laakiin waaye waxna yani wax uu hadda zaa'id oo anfac uu ka siiyey ma lahan.
Meeqaa laga joogaa, intee bilood intii la geliyey tuubada iyo intay bakteeriyada ka daaweynayeen?
Adiga bishi adiga November bay aheeday, ilaa iyo laga joogaa.
Okay, marka saddexdii biloodba mar baa lagu celiyaa bal in helicobacterku uu si fiican uga degay, haddii markaas uu aada u kacsanaa si loola socdo levelkiisi inuu maaragtay uu sii degayo oo kale. Sometimes xataa waxaa dhacda qofka hadduu aada ugu badnaa oo kaleeto, markii daawada antibioticada ayaamaha ugu horreeya la siiyo, haddana kadib uu haddana ku kaco qofka. Marka la socdaa saddexdii biloodba marka qaada daawadeedaas omeprazolki ama lansoprazolkeedana ha iska qaadato, especially subaxii half an hour ka hor quraacda. Maxaan ku idhaahdaa, wixii dhibaya oo kale sida maaragta waxyaabaha danqin kara sida basbaaska oo kaleeto, waxa acid kale, kookad, waxyaabaha maaragtay aad oran kartid way danqinayaan ama suugada badan, waxyaabahaas oo kale inay iska ilaaliso ya.
Marka ma laga yaabaa, because ayada hadda laba qaliin bay martay.
Ha.
Marka qaliinkii koowaad sidaas oo kale ee u martay waa xoogaa okay bay ahayd, laakiin qaliinka labaad waa from maalintii hospitalka ka soo baxday ilaa hadda maanta waa 7 bilood.
Ha.
7dii bilood oo cesarean-ka ka joogto ayaa haddana waxa ku kacay nabarkan calooshii, gastriitkii waxaa soo maaha. Marka haddana waxaa lagu suubshay endoscopicada. Marka waa run qalimo badan ee marta, laakiin muhiimadda waxay ahayd in la ogaado maaragtay haddaa nabar qofka caloosha kaga yaalay, haddii kaleeto iyo waxaas. Midda kale, waxaa kaloo fiican habeenkii marka ay seexanayso oo kaleeto barkinta maaragtay in ay sida balaca ah maahane mid kale oo saan u dherarsan oo dherer dherer ahna ay ku seexato si wixii ay cunto aysan ugu soo noqon. Ma garata?
Hadda waa taas way sameysaaba. Waxaa waaye 7da bilood waxaan u malaynayaaba hadda inaysan caadi u seexanin oo sida qof sida.
Ha, waxaa la rabaa macnaha barkinta caadiga oo saan ah mid kale oo uu saan oo kale ay u saarto maaragtay, marka ay dusheeda ku kor seexato, ma garata, si waxa caloosha ku jira aysan kor ugu soo noqon.
Okay, waa walaal, insha Allah, jazaak Allah khairan.
Haye, qadka xiga. Hallo, hala walaal, waxaad ugu jirtaan barnaamijka caafimaadka si toosa. Maxaa idinka caawiya? Hallo.
Halo, salaam.
Haa walaal, xaggee kasoo hadlaysaa iyo magacaaga?
Waxaan ka soo hadlaa London.
Haye walaal, maxaan kaa caawiyaa?
Walaal, waxaan rabay inaan ku weydiiyo thyroidka.
Haye.
Marka thyroidka ah sanadka horaa la iga jaray.
Haa, waa lagaa qalay burada?
Haa, waa la iga qalay oo waa la iga saaray labada dhinacba.
Qanjirka oo dhan may saareen mise buradii keliya kaa saareen?
Buradii oo keliya la iga saaray.
Okay, marka
Marka bidixda iyo midigtaba.
Haa.
Marka hadda waxaan dareemaa inaan qaboobo.
Haa, tolerance.
Marka kiniinaan qaataa, kiniinku marka waa 100 milligram.
Koleyba waxaan u malaynayaa saa hadda ka hadlayo, marka saasoo kale qofka laga qalo oo kaleeto waxa uu u baahan yahay in waxa yaraanaya hormoonkii thyroidka. Marka hypothyroidismka oo kale noqonaysa qofka, macnaha qaboobuu dareemaya.
Haye.
Marka waa tolerance, waxyaabaha badan oo ay kamid tahay maca calaamadahaas lagu yaqaan. Marka waa in dhiigga la cabira, haddii la arko inay yar tahay maaragtay T4 oo kaleeto, markaas waa qofka in la siiyo thyroxina. Qaadataa soo maaha?
Haa, thyroxinka oo 100 milligrama.
Euthyroxine. Ha, euthyroxinta 100 milligram, laakiin mar walba ma kaa cabiraan si ay kugu kordhiyaan ama loo yareeyo hadba intii uu la egyahay?
Haa. Adiga markaan 6 bilood joogaba mar baa la iga cabiraa, marka uu iska fiican yahay ay dhahaan, laakiin hadda waxaa
Laakiin haddaa daawada qaadanaysa inaa qabow iyo dareentid ma aha, macnaha waa inaa daawadu ay ku maaragtay enough kugu tahay. Haddaan daawadu enough kugu ahayn waay marka astaamaha lagu yaqaan oo dhan aad dareemaysid inuu yaryahay.
marka in hadda 3 bilood ka horaa la iga qaaday dhiig. Waa fiicantaa la i dhahay, dhiig uu fiican yahay.
Marka daawada ma kaa yareeyeen mise waa kuu badiyeen mise taadii unbaad weli wadaa 100-kii?
Maya, tiilan qaataa bes. Marka waxaa dareemaa qabow labada lugood iga soo bilaabmaya oo labada lugood qabow isoo noqonaya, aniga dhan wareeraan dareemaa. Marka hadda markaan kordhisto ee 125 aan qaatay, sidii waa ka roonahay.
Ha, waa taas aan sheegayo, laakiin waxaa fiican intaadan adiga kordhin oo kaleeto inaad dhakhtarka kala tashatid, waayo isaga qofka kuu maaragta badiya ama yareeya. Laakiin waa run haddii adigu aad ku dareemaysid marka ayaan saas u qaadatid oo aad haddaa aragtid inaa okay kugu tahay, ku noqo takhtarku u sheeg. Waxaad tirahdaa aniga 125-ka ayaan happy ku ahay, waayo wixii aan dareemayay qabowgii iyo astaamihii kaloo dhan waa aan ka ladanahay. Ma garatay?
Ah, okay.
Marka haddii aad enough
Marka qabowga markay yar tahay qabowgay leedahay iyo maaragtay wareerka iyo.
haa iyo waxyaabahaasoo dhan iyo haa waa waxyaabaha lagu yaqaan. Laakiin markii qofku daawada qaadanaya waa inuu sida si caadiya kusoo noqotaa, ma garatay, haddii daawadu ay okay ku tahay.
Ah.
Laakiin haddii daawadu okay ku ahayn oo jirkaaga intii in ka badan u baahan yahay si hormoonkii kor ugu soo, macnaha hadda waxa ku haystaa waxay tahay waxaa yar hormoonkii thyroidka, ma garatay, oo T4kii. Marka si kor loogu soo qaado dawada weeye waxa maaragtay qofkii caawinaysa.
Ah.
Marka dawadii haddii hadda saa sheegtay 125 ay okay kugu tahay, ayaa ma qaado, kadibna u tag GP-gaaga, waxaa tirahdaa aniga intaana happy ku ahay, sababtoo ah waxaa wixii hayoo dhan tana okay igu ah.
Ah.
Ma garat?
Ah, okay. Marka miyay sida oo dhiigkarkoo kale miyay dhacdaa, miyay kordhaa, masaasoo kale noqotaa?
Maya, iyadu dee levelka la eegaya. Daawada waxa lagu siiya waxay tahay in waa yaryahay, macnaheedu waa lagu qalay, hormoonkii jirkii in ku filan ma haysto.
Okay.
Marka waxa lagu siiyaa waxay tahay in hormoonkii lasoo kiciyo, meeshii dhiigga laga rabay la keeno, ma garatay?
Ah.
Marka asaga waxa weye daawadaas unbaa lagu soo kiciyaa. Marka daawadii qofka hadduu okay ku noqdo oo maara jirkiisa in ku fiican yahayna waa laga yareeyaa. Marka dhiiggaas la qaadaya ayaa hadba lagu saxaya, ma garata?
Okay.
Marka waa kaasa. Salaam. Okay, waa qadka xiga. Hallo, salaamu calaykum.
Ha, asalaamu calaykum.
Walaal, waxaad ugu jirtaa barnaamijkii caafimaadka si toosa. Maxaan kaa caawiyaa? Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysid?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Uma Cabdullaahi baa la yidhaha, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Bristol.
Haye.
Walaal, waxaan doonayay dhibaato, alxamdulilah dhibaato ma qabo, laakiin dhiiga caadayaan marar badan waxaan arkay isagoo iga soo daaha, horena uma arki jirin. Marka ma waxaa la dhihi karaa waa hormoonka mise? Marmar 2 bilood iska maqnaanaya.
Wax daawo ah maa qaadat? Wax daawo oo qaadatid maa jiro oo joogto ah?
Yala Maya, waxba ma qaato.
Marka maxaa u malaynaysaa dhiigaagii mar dhow baad dhashay, maxaa u malaynaysaa inuu macnaha caadadaas kaasoo daahaysa keeni?
Walaa ilma muddo 6 bil ka horaa ilma iga soo halaabeen, laakiin ma garanayo inay taa ay koos garanayso, laakiin weligii one week xataa late igama sameynin, so marka
Haa. Okay, waa dhici kartaa xataa marmarka qaarkood inay maaragtay kaala falgasho haddii qofkii ilmihii ka dilmeen mar dhow. Marka ilmuhu kaa dilmeen, ilmo weyn may ahaa mase ilmo yar?
2 bilood, 8 week.
Haa, 8 weeks uu ahaa. Marka caadadii si saxa ma kuugu soo noqotay markaas ilmuhu kaa dilmeen adiga bil 2 bilood kadib?
Ha, way iisoo noqotay after 4 month. Waxaan arkaa isagoo haddana mar aan 2 bilood u maqnaanaa, marka su u maqan yahay haddana wuu iska imaanaya. Marka markaan dhakhtarka tagayna sometimes way
Okay, hadda marka 6 biloodaa ka soo wareegtay, soo maaha? Haddaba marka waxaa xaq u leedahay inaad tagtid GP-gaaga ama dhakhtar kasta oo aad iska qaadid hormoonada si bar loo eego macnaha levelkooda iyo waxa ku dhacay iyo waxa keenaya, macnaha halkaa ka fiirisid. Waxaa kaloo isi saartaa scan iyadana oo maaragtay ilmagaleenka.
Scan GP-gaaba ii diray, gynecology la ii ballamiyey in muddaa waan sugayay. So last month aan maray, everything is okay dhan, wax hadda oo dhibaato oo ka muuqda ma jiraan.
Dhiiggaaga guud maaragtay dhiiggaaga cas.
Dhiigga ma iga cabirin, laakiin dhiigga ma necessary maayo dheen, marka I think dhiigga inayna cabirin.
Waxaa fiican irontoo kaleeto inaad iska jeegaraysid. Hormoonadana way wanaagsanaan lahayd scanka haddii lagu daro hormoonka maaragtay xagga caadada si markaas loo ogaado iyaga laftirkooda haddii halkaa ka imaanayso oo kale. Marka haddaa scanka sugaysid, hormoonna ii dirdhe, marka hormoonkii iyo scanka jawaab saxaad ka heli lahayd, ma fahamte?
Hama scanka already waa la ii diray, laakiin hormoonkii aanan ii dirin, so maba weydiininba.
Hormoonka
Marka ma dhici kartaa dhiiggaa soo daha ama before early u iman jiray, laakiin hadda wuxuu keenay inuu late imaado, so ma dhici kartaa?
late usually horta qof waa run, qofka haddii wax isbedela ku dhicin caadadiisa isaga kaa og, laakiin haddii qofku uu bil kasta ku dhacayo oo uu dhowr beri ka socdo, macnaha 4 ilaa 5 beri ilaa 7 beri waa okay. Haddii dhiiggii uu markii hore caadi ahaa 28-dii beri markuu ku dhacayay, laakiin uu hadda kaa qaldamo oo uu labadii biloodba qofka mar ku dhaco, markaas taas waa qaldan yahay, soo ma garan? Marka qasab waa inaad tagto, tiraahdo hormoonadii iga qaad xagga caadada qaabilsan si loo ogaado maxaa qalqalkan keenay, ma garatee?
Okay, so mostly ma sameeyaan, laakiin ma aqaan inaan private inaan dhakhtarkaaga iila soo xiriira insha Allah.
Okay. May haddaa qofka ma ogtahay sometimes annaga haddaan Soomaalina wixii aan xaq u leenahay marka aan tagno GP-yada oo kale, qofku waa inuu og yahay, ma garatay? Waxyaabaha qaarkood qofku xaq buu u leeyahay.
So
Waxaa haddaad tagtid oo tiraahdid aniga caadadu waa iga qaldan tahay, hormoon baan u baahanahay, haddaadan hore iiga qaadin, hadduu bilihii ugu bil oo kale kaa soo wareegto, of course kaama qaadayo, laakiin waxaa leedahay haa, waad u tagaysaa, waxaa leedahay aniga caadadu waa iga qaldan tahay, waxaan doonayaa inaad hormoonka iga check garaysid.
mo forever maba iga qaadinba.
Aalanba markaasoo kale maya kuma oran karo, waayo qofkii waa wuxuu u baahan yahay oo sax ah, ma garatay?
Okay, waa mahadsantaa walaal.
Okay, adaa mudan. Qadka xiga, hallo walaal, waa ku maqanaa qofka ku jira, haddaad maqashid magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlaysid.
Hello.
Haa, salaamu calaykum walaal, magacaa, xaggeesa ka soo hadlaysaa?
Haa walaal, salaamu calaykum. Haa, waxaan ka soo hadlaa London abba.
Haa, London. Haye, magacaa?
Haa, Faadimo.
Faadima bay, maxaan kaa caawiyaa?
Abaaye, waxaa caadada ku waxaa 2 bilood mar iska maqnaanaysaa, marna waxay maqnaanaysaa bil. Hadday timaadana ama 18 beray joogaysaa ama waxay joogaysaa bil.
Goorma ilaa saas tahay?
Adiga ilaa iyo dhowr bilood hadda.
Marna dhakhtar ma tagtay? Ma lagaa baaray? Waxaad leedahay aleele maxaa koos garayn kara?
Ha, waxay leeyihiin marka way iga baareen adiga hadda mar hadda dhow waxay ugu dhaheen waxaan kuu deenaa scan.
Maxay kaa baareen marka?
Welina wax iima reebo. Maxumay dhiiga iga qaadeen wax markaas dhiiga joojin waxay siiyeen cirba daaweyn ay leeyihiin ilaa ay markaas soo dhamaysato soo laabo.
Okay, daawadaas obviously waxaa waa midii 21 kaa soo ma?
21-ka haa.
Ha, okay, 21 kaagaas iska qaado. Waa run, 3 bilood meelahaas qaado, bal inay caadada kuu saxdo oo uu markaas caadadii kusoo noqoto sideedii, ma garata?
Haye.
Danna iskaanka wixii sheegoo kale aan aragno, obviously wixii saxda ahayd ay kuu suubiyeen, ma garata?
Haa, marka 21-ka ma wadaa ilaa 3 bilood?
Saddex caado weeyaan, saddex caado kadib.
Haa, saddex caado.
Ha, saddex caado kadib haddii aad joojisid, bilaha kusoo xigoo kalaa la fiiriyaa bal inuu asaga keligiis isa saxay iyo in kale, ma garata?
Haa.
Hadduu mar weli kaa qaldan yahay, markaa dhakhtarkaaga ku noqonaysaa markaas wuxuu la
Xanuuna laakiin horeysa waxaa dhabarka iyo waxaas xanuunka maxaa keeni kara marka?
Dhabarka waxaa laga yaabaa wax kale inay keento, usan maybe kaniiniga ahayn, laakiin sidaada dhabar xanuun ku hayo maaragta waa ka gooni wixii dhabar xanuunka keeni oo kale qofka in laga daaweeyo, laakiin tan ah inay caadada kuu saxdo, kaniinigaas 21-ka wuu kuu saxaya. Dan 3 bilood haddaa qaadatid oy okay kugu noqoto, bilaha ka dambeeya aad aragtid caadada kuu saxmatay, waxba uma baahan. Haddii kale waxay noqone dhakhtarkii inaa ku noqotid oo dhowr bilood oo kale lagu siiyo, may garat?
Haa macantaa.
Okay, marka waa kaa.
Haye, salaam.
Calaykum salaam. Qadka xiga, halo walaal, waxaad ugu jirtiin si toosa barnaamijka caafimaadka.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysid? May maqasha? Anigu waan ku maqlaayo.
Norweyan kaasoo wacaya, Farxiishi qaalay dhahaa.
Haye Safiya, maxaan kaa caawiyaa walaashiis?
Si fiican ku maqlaa.
Haye, anigana waan ku maqlaa, maxaan kaa caawiyaa?
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, may maqashaa?
Haa walaal, si fiican baan kuu maqlaa, go ahead. Telefishinka iska gaab, telefoonka igala soco. Haye, waan ku maqlaa, haye hadal.
Walaal, waxaa aad ugu xanuunsadaa caadada.
Haye.
Xanuun aad u badana ay qabto markay caadada ii imaato oo fool oo kale ah. Waxaan u tagay dhakhtar muddo adiga hal sano gudaheed.
Ilaa goormaa saas tahay? Laakiin waagaagii hore saas ma ahaan jirin?
May, ma ahaan jirin. Markaan dalkan imidaa iigu badan aan arkay. May.
Ilmo maa leedahay?
Gabar weyna ii joogto, muddo ilmo ma dhalin.
Yaa, maxaa kuu jooga?
Hal gabar oo weyn.
Oo weyn, aadan waqti dhalinin.
Gabar weyna ii joogto oo 16 jira, kadibna ilmo ma dhalin.
Ilmo ma dhalin, okay.
Wax yar oo bilaah oo iga soo halaaba maana ilmo weyn ma dhalin.
Okay, baaritaan maxaa u mari weyday, macnaha in aad isbaartid oo waxa keenaya aad goos
Baaritaano badanaan maray, waxaa la iga qalay
Maxaa lagaa qalay walaal?
Waxaa la iga qalay stove shifta wax ay dhahaan ama buro.
Xagee ah?
Dhuunta.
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 Thyroidka kan ka hadlayna oo kaleeto lagaa qalay, haye.
Haa, kaad wax yar ka jawaabayso kale oo kaniinka loo qaato joogtada ah.
Haa, baa lagaa qalay. Haa, marka kadib markii lagaa qaday, waqtigii burada aan lagaa qalin caadi miyuu ku ahayd caadadu, mise markii lagaa qalay kadib baa saas ii noqotay? Waan ku maqlaa.
Markii la iga qalay kadib aan xanuunkan badan oo caadada helay. Waxaan tegay
Waa ku
dhakhtaraan tegay. Marka waxaa la ii sheegay wax kale oo la dhaho muskil kudrotermia ma aqaanad qabtaa ay igu dhaheen, wax riximka muruq ku jiro, wax saas camala.
Raximkana buraa kaaga jirta ku yidhaahdeen?
Buro ma ahanay dhaheen, laakiin may, buro ma ahanay dhaheen, waa wax muxuu ahaaye, waxay dhaheen waa muruq, muskilaa la dhahaa, muskil kunuutar.
Okay, nacam, waxaa jiraan waxyaabo xanuunada aada u badan keena sida endometriosiska oo kale. Laakiin haddii xanuunadaas oo kale aa qabtid, markii horena waa qabi lahayd, laakiin waxaan hadda imanaya oo ka duwan, nacam, haddii wax kale.
Maxaa kamid a xanuunada?
Endometriosis baa jira markii dumarka uu hayo oo kaleeto oo xanuun waqtiga caadada uu aada u qabta Markii caadadu ku dhacdo uu xanuunka la bilowda ilaa inta caadadu ka dhammaanaysana sii kordha. Marka kaasoo kale hadduu ku hay, laakiin markaagii horena waa dareemi lahayd, laakiin waa wax hadda lee kugu yimid, ma garatay? Marka waxaa fiican in actually hormoonada iyo waxa kaa qaadaan waxa xanuunka keenaya oo kaleeto, hoosta haddii infection ka jiro oo kaleeto infectionka lagaa daaweeyo. Marka kadib maxay kuu qabteen marka actually?
Infection xagga hoose ani horta weligay la igama sheegin.
Makaa ma lagaa baaray laakiin?
Waa la iga baaray wax badan. Markaan saas caadada ugu xanuunsado, waxaan ku xanuunsadaa oo kale kaadida. Kaadida infection waa iga baareen, caadada infection waa iga baareen, dhinac kasta wax infection la igama sheegin, laakiin waxaa jirta daawo kale iyadana oon qaato oo ay igu dhaheen waa hormone, oo waxay igu dhaheen caanaha kugu badan miyaa, wax saas camal ah.
Oo ah? Ha, prolactinka kugu badan. Hormoonka xagga caanaha naasaha qaabilsan, prolactinka.
Ha, waagii hore ha waagii hore waxaan qaadan
Way isku xiran yihiin. Waxaa laga yaabaa maadaama thyroidkii uu kaa qaldanaa in prolactinkiina ay maaragtay thyroidkaas isla kaceen oo kaleeto, oo markii burada intaan lagaa qalin oo kale. Laakiin haddii burada daawadeeda toos toos laguu siiyey, waxaa laga yaabaa inuu tahay in prolactintu kaa degto. Marka iyadana ma daaway kuu siiyaa? May maqlaysaa teleefonkaaga si fiican?
Waa si fiican, si fiican aan ku maqlaa, daawaan u qaataa, laakiin burada igu taalo ma i maqlaysid?
Haa, waan ku maqlaa, burada kugu taalaha.
Burada muddo badan ay igu taalay, hormoonkaasna muddo badan aan daawadiisa qaadanaya, iguma cusba asna.
Asagana kuguma cusba. Hadda markii lagaa qalay oo hadda lagu siiyo daawadan oo maaragtay Eltroxinta oo kaleeto, ma kaa yaraaday? Ma lagaa cabiray hormoonkaas kaloo prolactinka la dhaho xagga caanaha naasaha iyo qaabilsan? Isagii ma lagaa cabiray? Ma kaa soo degay? Kaas markuu kacsan yahay qofka madaxa xanuunaa, naasaha waxaa laga yaabaa in biyo ka yimaadaan, waxaasoo dhan ma ku arki jirtay?
Waxa kaliya oo aan rabo inaan adiga wax kaa su-aalo, maadaama qof luuqadayda ku hadla aad tahay, waxay tahay waxaan qaadan jiray kaniinigaas caanaha isagoo garaado yar ah.
Laakiin waxyaabaha lagu arko indhaha oo qofka yara xanxanuuna, madax xanuunka, naasaha biyo ka socda, waxaas ma isku arki jirtay?
Naasahayga haa, sida qof irmaan oo kale naasahayga caano iyo biyo u lahaayeen.
Biyaa kaa dii jiray. Haa, waa markuu kacsan yahay. Ha, marka hadda markii laakiin dawadaada lagu siiyey oo thyroidkii maaragtay lagaa qalay oo daawadii thyroidka laguu saxay, ma kaa degay kii maaragtay dhinacan xagga prolactinka ah oo xagga caanaha naas?
Waa marka hore, haa. Iyo xircodka. Tan aan rabo inaan wax kaa su-aalo waaye, aad awba iigu sii kacay meeshii la rabay inuu iga dego.
Uu sii kacay. Ha, marka taas waxay tahay
Kaniiniga mar kasta waa la ii kordhiyaa markaan garaado yara isiin jireen marka burada la iga qalay kadib.
Haddaba Haddaba i dhegeyso.
Madax xanuunka ihaayeyna mid maskaxda geli karaba ma aha.
Markaas wax Haddaba waxay noqonaysaa inay kaa baaraan. Waxaa jirta maaragtay pituitarium anteriorka meel la dhaho, madaxa halkan dhalada korkeeda ah ayaa Ayaa marka MRI baa la geliyaa bal inay bararan tahay in kale, in qanjirkaas may kaa baareen isaga?
Way iga baareen. Waa iga sheegeen, haa.
Ma ku dhex geliyeen madal dhex galmaa MRI-ga oo may arkeen inuu meesha bararan tahay in kale?
Haa. Way geliyeen.
Maxay dhaheen marka? Ma bararan tahay?
Haa.
Ha, alor waa la qalaa ma ku dheheen aan kaa qalno?
Way i dhaheen, laakiin qalitaankii ani waan cuslaystay, maskaxda gudaheeda waa igu dhaheen.
Wax weyn ma ahan, meel maskaxda ma la furayo, meelahan meel ahay inta tuub bahal yar geliyaan ay kusoo qalaan. Marka wax weyn ma aha, dhibaatada kugu hayaa ka badan, ma garata? Madax xanuunkiisana wuu badan yahay. Hadduu saasoo kale daawada uga jawaabin, inaa iska qashidaa lagu qaata, wax weyn ma aha, dadka dhan waa laga qalaa qofkii ku dhaca.
Madax xanuunkii Marka Adoo iga raaliya, waxay igu dhaheen qaliinaan kugu sameynayna. Qaliinkii markaan dhahay ma rabo, daawadii ay ii kordhiyeen.
Daawadiina ma ka jawaabayo, soo maaha?
Aadoo u degaa hormoonkayga, haddana isaga keligiisaa kocaan oo nafsi daawada wado, maxaa koos garayn karo?
Isaga marka waxaa kuu fiican inaad qaliinka dooratid oo maaragtay kaa qalaan pituitarianka meeshaas hadee bararan tahay, markaas wuu kaa saxmi lahaa. Marka maxaa u diiday inay ku qalaan oo qaliinka aada uga diiday?
Qaliinkaan aada uga baqaa, ma jeclaysan madax la qalaayo.
Ma ah madaxa ma furayaan, inay kuu sharxaana fiicnayd. Dumaroo aniga hadda aan saasoo kale ku arkay, waan u diray, waana laga qalay. Wax weyn ma ahan, qaliin ma aha maskaxda qofka la dhambalayo oo la furayo. Marka waxa iska waa aada u sahlan yahay marka.
Laakiin waxay ii sheegeen inuusan wax xayaatadeeda u dhimayn haddaan iska dhaafo, wax problem ma laha igu dhaheen.
Haa, laakiin ma degaayo maaragtay, saasuu u qalqalsanaanaa, kor iyo hoos, kor iyo hoos hadba u aadaya. Marka waxa kuu roonayd inaad iska thyroidkaba waad iska qashay oo dhuunta dadku aada uga baqaan. Marka tan kale
Taas aaday u weyneed ba, operation culusaan u maray, beentaa maaha.
Tan waa ka yar tahay. Marka ka fakar, iska qal. Marka hadhow caadigiisu kusoo noqon lahaa prolactinta, ma garate? Boo mida kale, prolactinka kaleeto markay aada u kacsanta hadda oo ku haysta, in case xataa qofku uu ilmo raadinayo oo kale, waa adag tahay inuu ilmo qaado, sababtoo ah hormoonkaas prolactinka markuu aada u sareeyo, qof dumarka ma ugxamaynayaan, wuxuu ku suubinaya block, ma garate? Marka waxyaabo badanuu qofka ka ilaalinaya. Marka in qofku faa'iidada iyo khasaaraha isbarbar dhigaa fiican koleyba. Marka yaa ka fakertaas, okay?
Waa mahadsan tahay, waana kugu dheeraaday. Waxaa keliyaan aan ku weydiinaya
Importantiga waxay tahay inaad fahamtid waxa aad ka cabanaysid, moogta.
Waan fahmay, waana ku mahadsan tahay. Ma keeni karaa hormoonkaas ama kan kale oo stop shiftaha la qalay wax naasaha xanuun ah, naasaha yara xanuun ayagana?
Labadoodaba, labadaas aan ka hadlayna, thyroidkaba, nacam, meesha laga maamulo waa meeshaas pituitariumka ah. Marka sometimes inay isquseeyaanna waa dhici kartaa. Marka haddii mid lagaa hagaajiyo oo aad ku guuleysatid, kan kalena waa la hagaajin karaa. Marka optionka ah maaragta inay ku qalaan iska yeel yaa walaashiis.
Hal sheeyaa ii dhiman, adoo iga raaliya, kiniinka hormoonka.
Ma ogtahay dad badanaa khadka ku jira, marka adiga inaa intaasoo dheer ku dheeraatid ma aha.
Waan ka baxayaa, adoo mahadsan, waa fursad qaaliyaan kugu helay, wax badan aan ku raadinayay.
Mar kale soo hadal yaa aan dadka kalena jaanis siine yaa.
Kiniinka.
Ka xuma inuu ka go'ay. Haye, qadka xiga.
Asalaamu calaykum.
Haa, calaykum assalaam walaal, magacaagii, meesha kasoo hadlaysid?
Aba Uma Aadam aa la yidhahdaa, London aan kasoo hadlaa.
Haye, Uma Aadan.
Aba, waxaa rabaa inaan su-aal ku weydiiyo oo ku xisaabsan xagga periodka.
Haye.
Waxaan isku arkay periodkayga adi every month wuxuu soo daahaa week ama 10 maalmood.
Haye, ma wax oo hore aa ulahaan jirtaa mase waa wax hadda kugu cusub?
Wallahi markaan ilmaha dhalayaan isku arkay dhibaatadaas baan markii
Goormaa hadda dhalan tahay? Meeqaa dhalan tahay?
2 sano. Oo Cunugeyga jiraa.
Haa, 2 sano. Labada sano ma cunuga nuujinaysa?
Marka Cunugan 2da sano jir waa laygu qalay, ka hor ma aan qabin xanuun oo ku xisaabsan dhinacaaseti.
Okay, meeqaa nuujisay?
Hal sano.
Hal sano, okay. Marka
Marka mar laygu qalay 6 bilood ma aan arkin buu dhiiga caadida.
Haye, laakiin hal sana ay cunugii naaska siisay, macnaheedu waxay tahay halkaas sano dhiig ma kugu dhacayay marka?
6 bilood kadib wuu Wuu igu dhacay marka 6 bilood cunuga oo jiro dhiiga igu bilowday.
Laakiin caanihii ma ka go'in, waa wati?
Ma ka gooynin, markuu sanadkiisa dhamaystaan naaska ka gooyay.
Haye.
Marka dhinaca caloosha geeskeeda oo dad loo yaqaan xudurtan xanuun zaaid ayaan ku qabaa. Markuu dhiiga igu dhacan waxaa umalaysaa inaan cunug dhalayo kale.
Okay.
Marka daktarka scan oo ii diray, scan oo isoo saaray. Marka mar wuxuu igu yiri waxbaa gudaha qabtaa oo Soomaalidu ay yiraahaan waa la gubaa.
Ha, infectiona jira maybe ama gudaha ka jira, laakiin ma lagaa daawey hadduu
Wallahi wuxuu igu yiri geedkan hadda aa qabtid oo gudaha ku qabtid, uu yiri dhalitaanka oo celiyaa iyo dhiiga oo dadku wuu kasoo daahaya, laakiin haddaa dhashuur wax dhibaato ah ku qabtid ma laha, cunugaagana wuu yaryahay, marka wax dhibaatana makuu keenaya sidaada u hay. Marka hada 6 bilood kadib haddana scanka waa laga saaray, wuxuu ugu yiri wixii way baxeen makaa muuqdaan.
Ha, laakiin maxaa dareentay? Ma dareentay inaa meesha ka caafimaaday?
Weli xanuunka waa qabaa.
Xanuunka weli waa qabtaa, okay. Marka Macnaha gumaarka waa meesha ku xanuunaya, soo maaha?
Marka maxay yihiin bartaas? Gumaarka maxaa lahaa?
Macnaha hoos pelvica maaragtay.
Gudaha?
Ha.
Haa, gudaha xanuunayso.
Gudaha ku xanuunaysa. Marka haddii weli xanuunkii jiro Ha, weli haddii xanuunkii jiro, ma specialistu kuu gudbiye?
Waxa sidii qof cunug kasoo baxayo kale. Maya.
Okay, haddii weli gudaha xanuunkaas ka jiro, sometimes haddii specialist lagu gudbiyo oo kaleeto, waxay subshaan laparoscopic wax la dhaho, maaragta, xundunta inta laga dalooliyo qofka ayaa kaamarad loo dhaadhiciyaa, la fiiriyaa waxa qofka meeshaas ka haya uu ka cabanayo, ma garat?
Haye.
Marka maybe inaad taas u baahan tahay, maybe in kaleeto. Marka ku noqo isagii, waxaad tiraahdaa, u sheegsa.
Maxaa xanuunkaas keeni karaa leedahay marka?
Haddii aniga ma aqaan had meeshii si fiicanna meesha uma aan fahmin, laakiin haddii pelvic
Caloosha geeskeeda meesha xudunta la yiraahdo, meesha operationka lagu suubiyo, soo ma arkin?
Okay, ha, marka halkaas hoose dadka aalaaba waxaa ka dhaca infectionno sida maaragtay pelvic inflammatory diseaseska oo kale, beedka waxay u yaqaanaan. Marka hadday scanka ku arkaan oo kaleeto, marka hadhow qofkii waxaa loo diraa laparoscopiga oo kaleeto si damageka loo fiiriyo.
Scanka wax infection aa qabti ma lehe igu yireen, kaadi way iga qaadeen, marka wax infection aa qabti ma lehe igu yireen.
Laakiin meesha aad ka cabanaysid waa ka koreysaa, kor waay, caloosha hoosteeda hoose waay, soo maaha?
Caloosha dhinaca adiga bidix geeska ay xanuunayso, kelida markii laga soo leexdo.
Daawooyinna ma usku siin, wax daawaa kuma siinin, wax adi meesha kaa relief gareyna kuma siin. Goormaa kasoo wareegtay scankaas?
Maya. September ay ahayd last maxaa sanadka hore.
Okay, so mid kale in lagu saaraa fiican, waqti horaa, waqtigaa kasoo wareegay, ma garatay?
Waa
Scan kale igu celi dhe kusii almeena meeshii in la arko waxa, maadaama weli cabashadii jirto, ma garatay? Ama meelaha private kaba tag, laakiin scan kale u baahan tahay, absolutely. Yaa walaashiis.
Marka wixii xanuunkaas keeni karta ma fahmi kartid.
Haa, haddaan wixii teginin qofka qasab waa in haddana markii la scaankii lagu celiyo.
Okay, waa mahadsantahay.
Okay, waxaan qaadan doonaa qad ama labo qadkii ugu dambeeyey. Hallo, salaamu calaykum walaal, waxaad ku jirtiin barnaamijka caafimaadka si toos ah.
Halo, Salaamu calaykum.
Hallo. Calaykum asalaam walaal, magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysid?
Walaal, Uma Caashaa la yidhahdaa walaal, halkan Ingiriiskan joogaa, waan kasoo hadlay.
Magaaladee?
Waxaan joogaa walaal magaalada la Bristol.
Bristol. Haye Caashi, maxaan kaa caawiyaa walaal?
Walaal, waxaad iga caawinaysaa, waxaan doonaya ina yaraan dhalay ayaabaa waxaa kasoo baxay barasta, ma garanaysaa?
Maxaa kasoo baxay walaal?
Ee bahasha af Soomaaliga la yidhaha barasta.
Baraska?
Haa.
Oo macnaha maqaarka ama skinkii baa cadcadaaday?
Haa.
Xaggee, dhinacee kaga soo baxay?
Hoosta walaal.
Hoosta macnaha macdanta?
Haa.
Okay, ma qof yar baa mise waa qof weyn?
Way yartay walaal, waa 8 jir weyn.
8 jir weyn. Ma u geysa GP-deeda, ma la tustay?
Haa. Haa, GP-ga specialista loo gudbiyey.
Specialistaha ma u gudbiyey?
Haa.
Wax cream ah iyo waxna umay soo qorin mise waxay dhaheen macnaha hala fiiriyo inuu keligii tago oo kale iska baaba'o?
Waxay yidhahdeen dadka waan ku aragnaa bay yidhaahdeen, marka cream bay usoo qoreen, cream yar.
Creamka
Cream yar bil ka hor loo soo qoray, creamka waan mariyey.
Haye.
Marka weli waa cadaan.
Ma ka baaba'ay? Misbedel ma leeyahay macnaha creamka ma ka jawaabayaa? Marmar waxaa jirta Ya.
Way waa tig. Waa tigan walaa, creamka kama jawaabayo, waxba ma u tarin.
Creamka kama jawaabaysid?
Haa.
Wax familigiina oo saasoo kale noqday ma ku jiraan macnaha?
May, weligee ma jiro.
Iyada ugu horeysa soo maaha?
Haa.
Hadda meeqaa laga joogaa intay creamka usoo qoreen?
Bil ka hor, 13-ka January buu soo qoray.
Ha ka joojinin, kuwad bal.
Bil iyo bar meelaha.
Bal ha kuwad bal in macnaha uu gadaal ka jawaabo oo kaleeto oo wixii isbedel. Hadduu ka jawaabi waayo, qasab inaa waxay qoranaysaa qoladii dermatologyga in lagu celiyo. Ma GP-ga usoo qoray mise qoladii specialistiga?
Haa, specialista usoo qoray may.
Ha, ma siiyeen follow up 3 bilood kadib inay ku noqoto?
Haa.
Okay, marka isaga wad creamka, ha ka joojin, waa intaasuu ka jawaabaa. Maxaa la yiraahdaa, 3 bilood kadibna ku celi bal haddii kaas wax tari waayo. Alaaba sometimes way dhacdaa inaysan creamkaas ka jawaabinin.
Ha.
Gabadhana ka nadiifi meesha in korkeeda kaleetana uusan gaarin. Sometimes waxaa dhacda inuu korka intiisa kale ku fido, ma garat?
Haa.
Marka 3 bilood kadib sug.
Marka saan u gaarin, saan uga nadiifin karayaa, waan nadiifiyaa.
Macnaha adaa koleyba hadda nadiifiye soo maha ilmaha yar?
Haa, way weyntay haa, laakiin waan iyada samaysata, laakiin waan eegaa haa.
Ha, kuwad sii, kadibna ku celi 3 months. Haddii creamka ka jawaabi weyso, maaragtay, cream kale si ay ugu qoraan, ma garatay?
Ha ha
Sometimes dadku way ka tagtaa xataa iyada oo wax daawo ah la siin.
ha.
Sometimes daawaday ka jawaabtaa, sometimes daawada dadka qaar uma shaqeyso. Marka you never know. Marka isaga sii, kadibna marka aan aragno 3 bilood kadib haddana hadday ka bedelaan oo kaleeto.
Marka wax talaa adigu maxaad ka garanaysaa ina wayn?
Waan arkaa, waan saasoo kaleeto macnaha specialistiga kuwa maqaarka ah inta badan u gudbiyaa oo maaragta u diraa.
Ha
Marka way dhacdaa, dad way jirtaa qaar ay ku dhacday. Gabar xataa waxaa jirtay, waxaan u malaynaa laba Week ka hor mar ila soo hadashay iyaduna sidaas oo kale, laakiin iyadu meel kale ka cabanaysay wejiga inuu ahaa baan u malaynaya.
Ha.
Marka waan aragnaa qaar carruurta way ka jawaabaan. Hadda ka hor saasoo kale gabar yar oo aan arkay kriimkii caadiga ay siiyeen oo ugu horeeyay qolada specialistiga ay ka jawaabtay. Marka way u kala bedbedelaan qolooyinkan oo dermatologiga ku shaqa leh, ma garatay?
Ha.
Marka iyaga u daa 3 months kastana ku celi koleyba ilaa intii ay ka jawaabto ama si ka noqoto way ku celcelin doonaan, follow up bay u suubin doonaan.
Waa ha, waan ogay, waan ogay. Ha.
Waa garan kartaa hooyo qofku waalidku waa walwalayaa moogtaha, laakiin come down, iyaga le aan ka warsugno wixii ay maaragta u qabtaan, ma garata?
Ha. Ha. Wax dhibaataana ma yeelan bay nagu yidhahdeen, kolley qofku xanuuno kale kama qaado.
Maya. Maya, muhiimadda waxay tahay inay meel kale uga fidin, sometimes meelaha kale ku fidaa, laakiin inay intaas keliya kaga ekaato.
Ha. Nadaafadana waa inaad un qofku soo maaha wax yaroo nadiif ah un ku nadiifiyo uu la socdo.
Haa, caadi inaad nadiifisid daawada markaad marisid ka hor iyo kadibba markii ay macnaha aad marisid, laakiin yaa walaashiis.
Ha. Okay. Insha Allah, waad mahadsantahay.
Okay, adaa mudan. Intaas waxaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka caafimaadka. Waxaa idinla socodsiineysay aniga oo ah Dr. Carre Xirsi Magan, kana howlgala Bilan Medic Center. Barnaamijkan caafimaadka waxaa fududeysa xawaalada Amal Express. Halkaas ku egyahay barnaamijka caafimaadka. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.